Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajira daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Hagaha Nolosha oo aanu ku soo qaadano halista iyo dhibaatada xanuunka COVID-19. Intiina dhegeystayaal dhegeysatay barnaamijkan ka horreeyay ee saddexaad, waxaa ku maqasheen sida ay bulshada reer Somaliland u arkaan xanuunka COVID-19. Barnaamijkeenan afraad ee toddobaadkan ee Hagaha Noloshana waxaanu ku eegi doonaa khatarta koronaha cusub ee xilliyada la joogo xafladaha, garoomada ciyaaraha iyo goobaha kale ee bulshada badan ay isugu timaado.
Afxirtana boobtartay baanu ilaashanaa, lacagtayda wixii nala galay yaanu ilaashanaa.
Goobaha, tusaale ahaan goobaha xaflada, aroosyada kale, runtii anaa tagaba dee marka afsaarna maba xidho.
Kuwaasi dhegeystayaal waa qaar ka mid a dhalinyarta reer Somaliland oo ka hadlaya siday u dareensan yihiin xanuunka COVID-19 xilliga ay joogaan goobaha xafladaha.
Faraha oo si joogto ah biyo iyo saabuun loogu maydho iyo maaska, saddexdaas ayaa marka bulsha isku imanaysa laga maarmaana.
Kaasina dhegeystayaal waa dhakhtar noo sharaxi doona qaabka ugu habboon ee ay tahay dadku inay isaga ilaaliyaan COVID-19.
Dawo dhaqameedkeennuun baan isticmaalay, toonta iyo maraqa iyo waxyaabaha kulul, basbaaska iyo waxaasaan isticmaali.
Kaasina waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ku dhacay xanuunka COVID-19, balse markii dambe ka bogsaday, oo barnaamijkeena Hagaha Nolosha aan ku soo qaadan doono. Tan iyo dhegeystayaal markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay fasaxday in la isugu yimaado xafladaha kala duwan sida aroosyada, bandhig faneedada iyo goobaha kale ee dadku ay isugu yimaadaan, waxaa yaraaday hadalhaynta xanuunka COVID-19. Taasina waxay keentay in la isdhigto oo la sahashado xanuunkani khatarta uu leeyahay. Haddaba waxaa jirta dhegeystayaal inuu soo labakacleeyay xanuunka COVID-19, sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta ka howlgasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, iyada oo maantana si rasmi ay uga bilaabmeen magaalada Hargeysa tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland, taasi oo daawashadeeda ay ka soo qaybgelayaan kumanaan qof oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid a gobolada Somaliland. Haddaba sidee dadweynaha reer Somaliland ee ka qaybgeli doona ciyaarahaasi ee isugu jira dhalinyarta iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay u dareensan yihiin halista uu leeyahay COVID-19 xilliyada la isugu yimaado goobaha sidan oo kale ah ee ciyaaraha iyo xafladaha oo kale? Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarta reer Somaliland oo arrintaasi aan ka waraystay.
Magacaygu waa Maxamed Daahir. Intii uu jiray xanuunka koroonuhu waan ka qayb galay goobo xaflado, bandhig faneedyo, xaflado kale qudhooda aroosyo ah. Runtiina wax mashaakiloo kala ka dareemay amba ka arkeyna ma jirto. Sabab markaad aad xaflad kaga qayb gashaa aad u kala fogaadayo waxa aad u maqashaana horta dee macquulba ma ahaba. Dadkii oo dee sawira kula qaadanaya, wakhtigoogii wada qaadanaya, marka aad adigoo dhex jooga aad dee aad u timaado, dee waa inaad intooda aad ka qayb qaadatee oo aad ciyaarta ka qayb gasho. Waan maqlay hadallo ay dhakhaatiirta iyo xukuumaddu ay soo saareen oo ah kala fogaada. Iminkana dee horta waxaaba ii qorshaysan inaan ka qayb qaato koobka gobollada oo aan ciyaar walba usoo xaadir noqdo haddii la idhaahdo, weliba kooxdaydu marka ay ciyaarayso inaan hormuud number one ka noqdo, taasoo ay isugu imanayaan dee kumanaan kumanaan qof hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan usii qorshaystay oon usii xidhanayaana ma jirto. Adigu sidaa dee tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiil. Markaan ciyaartaa ka imaadon aan imaado dee aqalkayga anoo ka farxasho dee sidii caadiga ahayd mooye, wax dhibaataayo kale oo ma garanaysaa amba hawloo kale aan sisii saaraya.
Magacayda waa Ubax Ibraahim Cabdi. Intii talun jira waanu tadnaa, waanu ka qayb tarnaa, hadday xaflad tahay, hadday taraalo tahay, hadday aroos tahay, hadday baadhi tahay, hadday bixin tahay iyo hadday meherba tahayba waanu tadnaa. Afxirtina ma qaadano, waxna ma qaadano, tii faraha la ma qaadano, waxba ma qaadano. Ilaahay dartii ma isku aamina. Waxaan u qaadan weynanaa afxirtana boobtartay baanu ilaashanaa, lacagtayda wixii nala galay yaanu ilaashanaa. Naa walba wejideeda yay ilaashataa iyo quruxdeeda. Afxidh baa sheedaysaa, fadha xidh midna ma isticmaalno, midna ma xidhano. Mata sawir baa la qaadaya, tamaro baa la qaadaya. Naa iyo bootarteedii iyo maryaheedii bay ilaashanaysaa, iyo timaheedii iyo xinaheedii iyo nashaqadeedii ayay ilaashanaysaa. Marka sidaaba ku tadna, markaan haymarno un baan falaxananaayo. Alla naa wixii lalahaa waxbaa la qabaayo taroona jira un waan ka falaxana xasuusanaa, laakiin intaan xalfadiyo aroos jiro midna ma ista ilaalino. Ilaahay baan tala saarana.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Niyahow dee muwaariga waynu ognahay khatartan uu leeyahay xanuunka COVID-19, dhibaatada caalamka waynu ognahay, iyo weliba dee soo laba kacleynta mar labada soo laba kacleeyey ee laga cabsi qabo runtii inuu muujadii labaad ay naqaato. Wallaahi dee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dee kolley taxadar iyo foojinaan dheeraada ma laha.
Dee anigaaba runtii ka mid ahba dadkaasiyo goobaha, tusaale ahaan goobaha xaflada, aroosyada kale runtii anaa tagaba. Dee marka afsaarna maba xidho, dadka ila midka ah ee anigoo kale runtii ma soo xidhaanba. Waayo runtii meeshu waa xafladoo buuqa oo dee sawirraa la gelaya, dadkii moogtahay xafladii dadka wada joogaa way faraxsan yihiin. Sidoo kale imika waxaan ognahay runtii in mar labaad in wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay bilowday tartankii kubadda cagta. Taasina runtii dee dhalinyartu iyadoo runtii foojignaan iyo maxaan ku dhahay dadaal runtii aan la iman.
Ma jeceshaad daawado ciyaaraha?
Haa, dabcan runtii waan jecelahay.
Maxaa kaaga qorshaysan sana?
Wallaahi dee runtii inaan afsaar xidho, asxaabteeda aan ku dhiirigeliyo, dee si aynu u ilaalino caafimaadkeena iyo ka bulshadaba.
Walaal Mustafa Maxamuud, horta way jirtaayoo meelihii la iskugu imanayay iyo xafladihii mar walba waa la tagaa oo waanu tagnaa. Waxaad moodaa bulshadiina inaanay ku baraarugsanayn sidii maaskaradii iyo wixii la xidhanayay afkii iyo gacmihii iyo af iyo gacmo toona sooma xidhanayo qofku markuu xaragoonayo. Qof dee xaragoonayo oo aroos joogaana maaskara iyo af xidhtoona soo qaadan maayo. Marka waxa weeye dee bahalkii Ilaahay haynooga sahlay, horta maya ma qaato, waan iska socdaa un sidaydaa aan iminka u ahay ayuun baan iskaga socdaa xafladaha iyo aroosyada iyo saasaan ku tagnaa iyo ciyaaraha.
Kuwaas dhegeystayaal waxay ahaan qaar ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland ah oo ka hadlayay siday u dareensan yihiin khatarta uu leeyahay xanuunka COVID-19 xilliyada la joogo garoomada lagu ciyaaro iyo xafladaha kala duwan ee bulshadu ay isugu timaado. Haatana dhegeystayaal waxaa ku soo dhawaataan fariin caafimaad.
Sida ugu habboon ee loo farxasho.
Gacmahaaga ku qoy biyo shumaya.
Saabuun ku filan u isticmaal dhaqidda ama maydhidda gacmaha oo dhan.
Baabacooyinka si fiican isugu xog adiga oo rogrogaya gacmahaaga.
Baabacada midigta u isticmaal maydhidda gacanta bidixda korkeeda ama dusheeda adiga oo faraha isdhexgelinaya.
Labada suul isku xog adiga oo faraha isdhexgelinaya.
Baabacooyinka iska soo hor jeeda ku maydh faraha adiga oo faraha isdhexgelinaya oo isku laabaya.
Suulka gacanta midig ku dhex wareeji baabacada bidix, sidoo kalena ku samee baabacada midig.
Baabacooyinka si wareega iskugu maydh.
Saabuunta gacmaha kaga maydh biyaha shumaya ee aad isticmaalayso.
Warqadda jilicsan ee mar keliya la isticmaalo ama sooftiga ku engeji ama ku qallaji gacmaha.
Warqadda jilicsan ee mar keliya la isticmaalo ama saftiga u adeegso xidhidda qasabadda ama tuumbada biyuhu ka socdaan haddii aad isticmaalayso.
Gacmahaagu imika way bad qabaan haddii aad tallaabooyinkan raacdo.
Waa tahay dhegeystayaal, haddii intaasi aan kaga nimaadno fariintaasi caafimaad, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Hagaha Nolosha. Waxaan inoo soo socda dhakhtar inoo sharaxi doonaa sida ugu habboon ee qofku uu u dhaqmayo xilliga uu joogo goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Balse markan waxaan idinku soo dhaweynayaa mid ka mid ah dadka reer Somaliland ee xanuunkan uu ku dhacay balse ka bogsaday. Cabdifataax Axmed Jaamac oo ka mid ah dhalinyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xanuunkani uu ku dhacay muddo laga joogo 3 bilood, balse uu ka bogsaday markii dambe. Waana kan isagoo inoo sharaxaya markii xanuunku ku dhacay waxyaabaha uu isku arkay iyo sida noloshiisa uu maareeyey ee uuga badbaaday.
Assalaamu calaykum. Anigu marka hore maan aqoon, balse markii dambe ee dib dadku ay u tafadireen ay yidhaahdeen qofka uu helaa dhadhanka iyo urtaba way ka tagtaa, waana calaamadaha lagu garto bay yidhaahdeen. Markaasaan garana. Kadib markii aan goobta tegey siduu ahaabay ii sheegeen oo waxay yidhaahdeen waa xanuunka caynkaasa. Dee Soomaaliya oo dhanna dhadhanka iyo urtuba way ka tegeen, laakiin lafagaraacun bay u yaqaana. Marka waxay xaqiijiyeen inuu xanuunkii yahay. Kadib waxa ay fareen un baan qaatay.
Maxaa lagu faray dhakhtarku?
Gooni inaad ka hortagto, inaad gooni u baxdo, inaad dadka aad ka fogaato, waxyaabahaasay dhakhaatiirtu iyo waxaas fareen. Intiina waan ku dhaqmay iyo nadaafad fara badan oo caafi.
Marka kadib maxaa tallaabeed qaaday?
Dawo dhaqameedkeenu baan isticmaalay, toonta iyo maraqa iyo waxyaabaha kulul, basbaaska iyo waxaasaan isticmaali jiray, tabti lafagaraaco.
Dadkii aad la nooleyd iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo markay ogaadeen in xanuunkan uu kugu dhacay, maxay dareemeen? Siday?
Caadi bay iska ahaayeen. May, wallaahi wax naxdina ma soo gaadhinba. Muddo kadib markii aan joogay waan dareemay in dhadhankii ii soo noqday oo isbeddel toosa baan arkay. Adigu 20 cisho meelaha kadib urtii iyo dhadhankiiba waan helay. Yaa waxana waxaa inoo fududeeyuun dee awoodaha Ilaahay iyo cadceedeenna iyo heerkulkaa dalkeenna. Qaadka laftiisa maan deen jirna, waan cuni jiray. Muddo kadib buu yidhi waa negative. Adigu 20 cisho kadib baan dhakhtarkii dib ugu noqday, dib buu ii baadhay, waa fay buu igu yidhi, alxamdulilah.
Adoo khibraddii xanuunka eegaya, markii uu kugu dhacay maxaad bulshada u gudbin lahayd?
Bulshada waxaan u gudbin lahaa inaanay qarsan, in ay goobaha caafimaadka la xidhiidhaan si haddii ay iska shakiyaan, si ay talo iyo tusaale wacan u helaan.
Kaasi waxau ahaa Cabdifataax Axmed Jaamaaca oo ka warramayay xanuunka COVID-19 oo ku dhacay balse markii dambe ka bogsaday.
Haddaba dhegeystayaal, iyadoo ay badan tahay halista iyo khatarta uu xanuunkan COVID-19 uu leeyahay xilliyada dadweynuhu ay isugu yimaadaan goobaha ay aadka ugu kulmaan sida xafladaha iyo garoomada ciyaaraha oo kale, ayaa waxaanu amuurtaasi wax ka weydiinay inuu inoo sharaxo sida quman ee ay tahay qofku inuu u dhaqmo islamarkaana naftiisa uu u badbaadiyo Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waana kan Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo amuurtaasi inoo sharaxaya.
Horta mabaadi'da cudurkan iyo kahortagiisu waa principles wax loo yaqaano iyo mabaadi' rasmi ah. Cudurkani waa cudurkaa ku faafaya hawada soo raacaya. Kow, qofka qufacaya inuu si akhlaaqadla u qufaco. Waxaan ula jeedaa markuu qufacayo in uu afkiisa daboolayo, uu kantaroolo iyo sankiisa, ama uu hindhisayo, in taasi horta uu kantaroolo. Saddexdii tallaabo hadduuna kan haysan ama uu kaar haysto ama uu miduun isticmaalo Masar, maxaa la yidhaahdaa, soft. Haddii labadaa waayona au gacmihiisa au isticmaalo cududa oo suxul ku laaban yahay. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeye dadku meeshay doonaanba ha joogaan in ay kala durkaan 2 mitir, waa lagama maarmaan, iyaduna waa mabda' kale. Ta saddexaad ee meesha jirtaana waa faraha oo si joogto ah biyo iyo saabun loogu maydho iyo maaska. Saddexdaas ayaa marka bulsha isku imanayso laga maarmaana. Waxbaan ku talin lahaa anu horta waxyaabo la joojin karo oo la yarayn karo ayaa jira. Xafladaha aan lagama maarmaanka aan ahayn, kow, waa la iska dayn karaa. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa fiditaankii cudurka yarayntiisii oo aad ay uga qayb qaadanaysaa. Xafladaheena qaar badan oo aan muhiim ahayn baa jira. Innagu inkastoo iminka ay soo shaacbaxdayba uma dabaal degno dhalashada qofkaasi maalintuu dhashay, caadadeenna may ahayn, laakiin waaban aan arkaa imika oo wax caynkaa u eg ayaa la sameeyaa. Dumarada xataa qaarkood, qaar baa waxa la yidhaha taraare miyay ahayd, qaar umul afartan bax oo xaflada loo samaynayo. Dhaqankaa maynaan lahaan jirin, meeshay doontaba hay naga soo gashay, laakiin waa wax sahlaya fiditaankii cudurka oo u baahan in laga waantoobo xilligan iyada ah. Marka ardayda tii haddii aan dib ugu noqdo, mar walba waxaa laga maarmaana saddexdaa shay: gacmaha oo biyo iyo saabuun si joogtaa loogu maydho, afka iyo sanka oo wax lagu xidho, weliba gaar ahaan mask, marka qofku qufacayo oo uu sida maaragtay isticmaalo, hubiyana in maaragtay ayna duulin hindhisadiisa iyo quficiisaasi, iyo dadkii oo kala durka. Mar walba waa lagama maarmaan distancingka ama waxaan loo leeyahay kala durga ama waa laga maarmaan.
Waa tahay dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf oo inoo sharaxayay khatarta xanuunkani uu leeyahay xilliga bulshadu ay isugu timaado meelaha aadka la isugu yimaado iyo sida ugu habboon ee ay tahay qofku inuu dhaqmo si uu xanuunkani uga badbaado.
Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre, dhammaantiin cibaadaysta.
Gabagabadii dhegeystayaal barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Haddii eeba uu raalli ka noqdo, waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka kan noogu xiga ee barnaamijka shanaad, saamaynta uu coronavirus uu ku yeeshay da'da kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo dhegeystayaal iska kaashadeen Radio Hargeysa iyo BBC Media Action waxaa maalgeliyey xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee magaciisa loo soo gaabiyo FCDO. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin dhegeystayaal waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajiya daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidaya.